Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool uu hormood u yahay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha baanka magaalada Laascaanood. Wuxuuna kala hadlay inay dardargeliyaan howlaha u hayaan qaranka, kuwaasoo looga baahan yahay guud ahaanba gobolka Sool degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba inay ku sameeyaan maamul daadejin. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ayaa la hadlay warbaahinta oo sheegay inuu kulankan uu muhiim u yahay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanoodba sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen adeega ay u hayaan bulshada.
Oo ka wada shiray inay danta guud ka shaqeeyaan, in wasaarad walba wixii ay idmaneyd u shaqayso, wixii ay u idmaneyd ka shaqayso, inay ka qayb qaataan horumarka gobolka, inay howlahooda guud siday yihiin la qabtaan. Wax allaale wixii ay noo soo jeediyeen ku saabsan dhaliilaha, baahida, dhibaatada ka jirta gobolka ee wasaaradaha ku xeeranna waxaan gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.